Waxay muujinayaan dareen damqasho oo ku aaddan xasuuqii ay Israa'iil u geysatay asaagoodii ku naf waayay Marinka Gaza.
إلى أطفال غزة، نحن منحبكن.
Waxaan leenahay carruurta Gaza waan idin jecelnahay, aad ayaan idiin jecelnahay, waana idinla jirnaa xilli kasta, maalin kasta iyo daqiiqad kasta ayaan idinla jirnaa. Carruurta Falastiin waa carruurtii ugu adkaysiga badneyd ee aan arko weligay. Si kastaba ha ahaatee, uma dabaaldegayo Kirismaska sanadkan sidii aan ugu dabaaldegi jiray kii hore oo kale.
The Christmases that I had in the past few years.
Tobaneeyo qoys oo Lubnaaniyiin ah iyo carruurtooda ayaa isugu soo baxay fagaaraha shuhadada ee Bayruut, ayagoo watay calanka Falastiin iyo sawirada carruur lagu dilay weerarada Israa'iil ee Marinka Gaza. Dadkan reer Lubnaan ee ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka Falastiin ayaa sheegay in sanad walba ay u dabaaldegaan ciidda Masiixiga, balse sanadkan aysan dhicin xaflado iyo maaweelo, taas oo ay ugu wacan tahay weerarada ay Israa'iil ku hayso Gaza. Waxaan idinka soo salaamayaa Baytulaxam. Waxaan rabaa in aan idin xusuusiyo inaan nahay shacab qura, xitaa haddii aad naga fog tihiin.
Waxay ahayd inaan u dabaaldegno ciidda Kirismaska sida Baytulaxam looga dabaaldegayo. Gaza waxay ku jirtaa burbur baahsan oo ay Israa'iil geysanayso. Waa burbur Gaza ay la wadaagaan Bayruut, Baytulaxam iyo qalbiyadeena oo la gubanaya waxa ku dhacaya carruurta Gaza.
Weerarka Israa'iil ayaa Gaza u geystay burbur xooggan, iyada oo 60% kaabayaashii deegaanka ay waxyeeloobeen ama ay burbureen, ku dhawaad 2 milyan oo qof oo deganna ay barakaceen, iyada oo ay jirto cunto yari ba'an. Tel Aviv ayaa wacad ku martay in ay burburin doonto Xamaas ayna xaqiijin doonto sii deynta dhammaan lahaystayaashii looga qafaashay weerarkii Oktoobar. Qaar ka mid ah lahaystayaasha ayaa dib loo soo celiyay kadib markii la isku afgartay xabad joojin kumeel gaar ah bishii Noofembar, taas oo lagu bedelay maxaabiis Falastiiniyiin ah.